Halkan waa telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Ilmo yar oo gaajo iyo nafaqa darro ugu geeriyooday xero barakac oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labada aqal ee baarlamaanka oo fadhigii labaad ka yeeshay xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii 2024. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo tagay xarunta shirkadda Gaalooge oo ka shaqeysa arrimaha beeraha. Caalamkana waxaan idinkaga hayaa xukun dil ah oo lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, Sheekh Xasiina. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Ilmo yar ayaa waxaa gaajo iyo nafaqa darro ugu geeriyooday xarun barakac oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cosoble ayaa warbixinta warkan eegaya.
Geeri dhibaataas u geeriyoodi, caano marna is helayo, marna is waa'ayo, bariis marna in helaa isna waa'ayo, ega dambana shuban iyo mantagaas ka kacay, gaajiyaas u dhintay.
Cunug iga xanuunsanayo maanta iga geeriyooday, iga saqiiray, cunugaas oo iga dhintay oon iyo gaaji.
Waa yaallaa meedkii, waa yaallaa meedkaas, wuxuu u yaallaa oon uuna ku jirin kaamka, biyo ay ku jirin, oon kow ah.
Markii labaad markay rafaadkaasaa yaallaa, rafaadkaasaa yaallaa haa.
Hirshabeelle mas-uuliyad iyada ma naga eh miya? Hirshabeelle soo mas-uuliyad nagama aha? Hay-adaha soo mas-uul nagama saarno, mas-uul nagama aha? Dadkan kaam Qalaafe jooga xaquuqda ay leeyihiin waa inay helaan.
Waxaan ku suganahay kaamka Qalaafe oo ku yaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Waxaa kaamkan ku geeriyooday wiil 2 jir ah, iyadoona la sheegay in geeridiisu ay ahayd inuu u geeriyooday gaajo iyo sidoo kaleeto haraad. Hooyada dhashay iyo sidoo kaleeto bulshada ku sugan kaamkan Qalaafe ayaana dhammaantood waxa ay sheegeen in kaamkani uu ka muuqdo dayac xoogan, islamarkaana ay u baahan yihiin gacan dowladeed iyo sidoo kaleeto mid kaleeto oo bini'aadanimo in si deg deg ah loo gaarsiiyo. Wiilkan yar ee 2 jirka ah, islamarkaana maanta ku geeriyooday kaamkan ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ilaa iyo haatan meedkiisa waxa uu yaalaa kaamka, ayagoo dadkii uu ka geeriyooday ay sheegeen inaysan xitaanan aynan awoodin wixii ay ku duugi lahaayeen. Waxay sidoo kaleeto codsi u direen hay-adaha samafalka ah iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya inay si deg deg ah uga soo gaaraan si loo badbaadiyo inta hartay ee u baahan in ay nolol helaan.
Magacayga waa Sacdiye Cadde Bedel. Waxay maanta igu dhacay cunug iga xanuunsanayo maanta iga geeriyooday, iga saqiiray, cunugaas oo iga dhintay oon iyo gaaji iga dhintay. Kala saacadaasna kalaa weli wixii ka dambeeyay way hadda joogay, waxaan siiyanaan u haynin, waxay cunaanaan u haynin. Biyo la-aantaasna inaan naaga caawiyo, dhibaatadaas taallana naaga caawiyo ayaan codsanaynaa.
Cunuga meeqa uu kaa xanuunsanaya?
2 bilood iga xanuunsanaay.
Waa garta.
Labadii bilood iga xanuunsanayna meel walba goob caafimaad meel walba waa geeyey. Haddeertan saa isbitaalku ku geeriyooday aan kasoo bixi saakay 6 saac aan kasoo bixi.
Waa garta.
Marka cunugii haddeertaana waa yaalaa, kala saacadaasne wax dabka loo saaro ciyaalkii ma leyno. Waxaan dareemayaa haddeertaan hadda cunugii waaba saqiir, alxamdulilah rabbi caalamiin, waa in Ilaahay u laabto.
Oo cunuga iga dhintay maanta aan iskugu mashquulinin, laakiin waxaan dareemayaa inaa ilmihii maanta joogay waxaan dabka u saaray iyo waxaan siiyey inaan u haynin. Murugadaas bisaan dareemayaa hadeertan. Waxaan codsanayaa inay, maxaan kuu sheegaa, ay wax walba la iga soo caawiyo dhibaatada jirto, oonka iyo gaajada na haysato kaamka nagu haysato Qalaafe.
Geeri dhibaataas u geeriyoodi, caano marna is helayo, marna is waa'ayo, bariis marna an helaa isna waa'ayo. Ega dambana shuban iyo mantagaas ka kacay, gaajiyaas u dhintay. Waa kaas meedkiisii waa yaallaa, lama qaadan weli. Goobo caafimaad waa geey, waa laba meelaan ka geyni. Meel saakidaananba ka soo wadna, usugoo nafta lalaqaya aan ka soo wadnay. Markaan soo bixina nafta waa daysay cunug markii labaad. Markay rafaadkaasaa yaallaa, rafaadkaasaa yaallaa, haa.
Cunug muxuu iga xanuunsan yahay bil iyo adiga 15 beri. Intaas ayaan daryeelkiisa aan la tacaalay. Haddana macnaha hadduu Ilaahay qaatay, waxaan u baahanay macnaha si oo gurmud degdeg ah ina liiga caawiyo.
Muxuu u dhintay? Sabab noocee u dhintay?
Wuxuu u dhintay macnaha adiga nafaqa darro xaggiisa ayaa u dhintay macnaha. Intaan macnaha nafaqa darradiisa waxaa waaye tabar darro ayaa macnaha meesha taale ay ku dhintay. Ilaa waxaan codsanayaa gurmud degdeg ah oo waxqabad aad iyo aad.
Caruur kale ma joogaan ayaga?
Caruur kale waa jiraan, haa.
Haye, caruurtaas ayada xaalkooda waa sidee?
Caruur joogta xaalkooda macnaha waxaa waaye hadda waa un sida wuxuu Ilaahay siiyey unbay cunaan hadda, macnaha waa un wax kaleento oo ay cunaan ma jirto.
Waayo, wax hadda ku habboon oo baahidooda baahi tiri kara ma helaan?
Wax baahi tiri kale ma helaan hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaamka aan ka hadlayno waa kaam Qalaafe. Kaam Qalaafe waxaa ka dhacay markii labaad dhacdooyin xanuun badan, dhacdooyinkaasoo keenayo biyo la'aan oo kaamka biyo aanan lahayn kow ah, cunno darro oo cunno darro ah oo wax la cunaba aan lahayn. Midda gaarka eh oo maanta dhacday, mid baa ka horraysay. Midda maanta dhacday maanta haddaan u fadhinaan u joognaa waa yaallaa meedkii, waa yaallaa meedkaas. Wuxuu u yaallaa oon uuna ku jirin kaamka, biyo ay ku jirin, oon kow ah, cunno darro oo cunno darro oo cunnaba helaynin waa u dhintay. Isagana waa u dhintay, haddana waa u dhintay. Waa dhacdadan maanta aan u joogno, hadda maanta ka hadlayno. Dhacdadii ka horraysayna waa idin soo dirnay, dal iyo dibad, maamul iyo hay'ado, dadka islaamka ee dadka oo dhan. Dhacdadii ka horraysay dhacdadan maanta aan u taagan ka hadlayno waa idin soo dirnay. Weli wax jawaab hay'adda jawaab kama hayno, maamul jawaab kama hayno, cid kalon jawaab ka hayno ma jirto. Kalaamkan Qalaafa dayacaas ayaa dadkiisa u li'anayaan una li'an doonaan. Hirshabeelle mas'uuliyiin iyada ma naga eh miya? Hirshabeelle soo mas'uuliyad nagama aha? Hay'adaha soo mas'uul nagama saarno, mas'uul nagama aha? Dadkan kaam Qalaafa jooga xaquuqda ay leeyihiin waa inay helaan.
Cabdiqani Cosoble, Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigii labaad ka yeeshay xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii 2024. Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay xisaab xidhka sanad maaliyadeedkii 2024, kaasi oo si wada jir ah usoo diyaariyeen guddiga maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Waxaana golaha ka hor akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka, Xildhibaan Cabdi Warsame Ibraahim.
Wadarta kharashka la bixiyey sanadka 2024 wuxuu ahaa 905,202,987 dollar, taasoo u dhigantaa 84% wadarta miisaaniyadda kharashaadka ee sanadka 2024, halka ku talagalku uu ahaa 1,790,315,784 dollar, oo caddaynaysaa in miisaaniyaddii la sameeyey 2024 ayan iswaafaqsanayn kharashkeeda iyo dakhligeedu, waana si sharciya oo miisaaniyadaha adduunka oo dhan loo diyaariyo oo loogu danaynayo in miisaaniyaddu ay hesho kab.
Akhrinta kadib, qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo ka weydiiyey guddiga iyo wasiirkaba xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2024.
Faahfaahin muuqata oo dakhliga soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su-aashaas taasaan ka qabaa. Tan kale waxaan sakin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iyo iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa?
Qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee maamulka maaliyadda guud ee dalka, sharcigaasi oo maxay tolo ku siinayo ama ku farayo deen kasta oo ay soo qaadayso wasaaraddu ama hay'ad dowladeed loo qaadayo ama maamul goboleed loo qaadayo waa in laga heeyaa ansixin labada gole ee baarlamaanka. Haddaba deyntaasi kuma cadda miisaaniyaddu ee 2024 ee la ansixiyey, warbixin maaliyadeedkuna kuma cadda, keliya un waxay ugu jirtaa qaybta deymaha. Ayadoona waxaan kaa codsanaa labada gole iyo shacabka inaad u faahfaahiso deyntaasi sharciyadda aad ku soo qaadeen, ayadoo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay ma taqaannaa maamulka maareynta ay farayso sida hanaanka loo maro deymaha.
Maalinta arrinta labaad la samaynayo, wax wasiir looga baahan yahay soo xerosaadkeenu qabo ma jiro. Guddiga iyo xildhibaanada la rabaa inay ka doodaan arrinta koowaad. Hadday akhriyaan, wixii ka dambeeya baarlamaanka kusoo wareegta. Laakiin waxaan filayaa waxaan ka hadlayo agaasimaha iyo ragga meesha fadhiya dabcan way la fahmayaan. Kow, inay noo keenaan general ledger-ha oo isagu muxuu yahay. Kaa waxaa lagu diyaariyaa dhammaan yacni koontooyinkii dakhliga iyo kharashaadkii la soo galay oo ama bilaha noqdeen se u baxeen, cidda qaadatay buu soo koobayaa. Kaa haddii naloo keeni lahaa, wax badan baanu ka soo dhex saari lahayn, oo waxaana filayaa cilladaha hadda ay soo saareen inay ama kaa ay heleen guddigu, sababtoo hadda afar cilladood bay soo saareen oo qofka xisaab xirkii hore haystay uusan soo saari karin qaar ka mida, qaarna laga heli karo.
Su-aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen waxaa kaga jawaabay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, Xildhibaan Qowdhan.
Farqiyada farqi ka muuqdo faahfaahsanaanta xisaab xidhka iyo miisaaniyadda. Marka su-aasha hore aan ka jawaabay la xidhiidhaa sida sharciga ah, halkan waxaa laynoogu keenaa waxa la yidhahda four digit, waana ka innaga hadda golayaasheena gaadho oo lagu qaybiyo. Wixii faahfaahin dheeraada looga baahdo, six digit meel la yidhahdo ayaa lagu gaari doonaa. Ciddii uga baahataana wasaaraddana waa ugu tegi kartaa, annagana waa naga soo raadin karaan. Marka aad aa mahadsantahay, wasiir. Qodobka 33aad oo wareejinta oo ka muuqday cilladaha aan halka ku sheegnay ayuu wasiirku ka hadlay. Qodobkaas 33aad ee sharciga maaliyadda, kala wareejimaha madaxyada miisaaniyadda wuxuu siinayaa wasiirka, wuxuu u waajibinayaa laba dariiq. Marka wasaarad gudaheeda wax loo kala wareejinayo, isla wasaaraddaa wax loo kala wareejinaya ayaa madaxyadeeda codsanaysa, dabeedna wasiirka u ogolaanaya. Marka wasaaradaha ama laba hay'adood wax loo kala wareejinayo, waxa codsiya isdhaafsanaya labada wasaaradood ama labada hay'adood ee wax loo kala wareejinayo. Waxaana la ansixinayaa oo u ansixinaya wasiirka.
Warbixinta waxaa lala wadaagayaa labada aqal. Taa macnaheedu maaha labada aqal baa ansixinaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Lacagta programka hadda aan socota aan ku helnay, sida warbixinaha IMF-ta ka socota ka muuqata, mar walba mar kasta oo aanu baasno missionka, marka nala qiimeynayo shuruudaha aanu ku baasno, lacag 10 milyan oo SDR aan ku helnaa. Waxay kordhisaa markaa lacagtaas ay noo buuxisaa akoonka aan ku leenahay IMF-ta. SDR-ka noo yaalla ayay appreciate garaysaa oo ay kor u qaadaa. Dadka arrimaha si durugsan u yaqaanaa waa fahmi karaa. Lacagaha IMF-ta runtii noo haysaana intaa waa ka badan yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa, 2024-ka $1 oo SDR ah oo dowladdu kharash garaysa ma jiro. SDR-ka markaa lacagahooda waa laba, waa lacago allocation oo dalalka oo dhan la siiyo oon daynhayn, oo inaad dalka xubin ka tahay ay keenayso. Waxaa kaloo iyana muhiima, lacagaha haddaanad isticmaalin reserve bay ku ahaanayaan. Ma jiro wax waajibaada oo ka dhalanaya oo dowladda Soomaaliyeed saaran. Marka Maxamed Barre waxaan ku casuumayaa inuu eego page-ka kharashaadka oo laga arki karo lacagaha la isticmaalay meelahay ka yimaadeen. Ma jiro $1 oo IMF ka yimi oo SDR oo ku jira. Lacagtan waxay reflect garaynaysaa lacagta noo taalla IMF-ta oo korar samaynaysa mar walba. Sanadka soo socdana waa ka badan doonta.
Nimco Ardoofi, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tegay xarunta shirkadda Galoge oo ka shaqeysa arrimaha beeraha. Waryahayaga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa faahfaahinta warkan qaada dhigay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay xarunta shirkadda Gaalooge oo ku taala degmada Garasbaaley. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo madaxda shirkadda, wuxuuna wasiirku kormeer iyo indhindhin ku sameeyey qalabka halkaasi yaala, kuwaasi oo loogu talagalay in beeraha lagu tacbo. Wasiirka ayaa sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ismaal geliyaan, wasaaradduna ay garab taagan tahay, lana doonayo in la kordhiyo wax soo saarka beeraha. Kulan kooban oo ka dhacay gudaha shirkadda ayay wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo maamulka shirkaddu ku kala saxiixdeen heshiis wada shaqeyn oo loogu xoojinayo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo wasaaraddu ay ballan qaaday inay si dhow ula socon doonto xiriirka shirkadda iyo beeraleyda, lana xaqiijin doono in beeraleyda saxda ah ay ka faa'iideystaan adeegyada bangiga horumarinta oo ballan qaaday inuu taageerayo beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo maamulka sare ee shirkadda ayaa kulanka ka hadlay.
Oo aan soo booqanay kambaniga la yidhaha Galoge Agrobusiness Enterprise oo soo saaro qalabyada beeraleyda Soomaaliyeed aad u anfacayo, u baahanna in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka iyo qalabyadan xooggale ay waddanka keeneen, dhaqaalahoodan ay geliyeen si beeraleyda Soomaaliyeed shaqadii iyo wax soo saarkoodii loogu fududeeyo. Aad baana ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka qalabyo tiro badan oo dhowr ah, kala duwan, kala jaad ah, oo qaarkood gacanta lagu wadi karo, beertiina lagu fala karo ayay maantana soo tuseen. Waxayna noo ahayd farxad. Wasaaradduna waa ku dhiirigelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isku dayaya waddanka inay keenaan wax waxtar u leh bulshada marka laga hadlaayo wax soo saarka iyo beeraha tusaale. Sidaas darteed waxaa sharaf noo ah inuu maanta nala joogo wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah nin oday ah oo dadaal badan, Aadna u dhiirigeliya beeraleyda. Waxaa waaye taageeradooda iyo isku xirnaantooda iyo isku duubnidoodana xoog iyo energy badan geliyaa. Shirarkeenna inta ugu badan waxaan ka wada hadalnaa in beeraleyda wax la gaarsiiyo, dadka wax runa aan gaarsiino. Wax aan ka shaqaynana intaa weeye, intaasnu dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudan wasiir, kusoo dhawow. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Soomaaliya asaga kelmadiisii wasaaradda kaga aadaneed meeshaan asagaa iskale, asagaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan diyaarinaa TVET. Waxaan saddexdii dafcadood oo 3 san, 2023-dii, 24-tii iyo 25-tii, waxaan diyaarinay arday Soomaaliyeed oo ka soo baxday jaamacadaha oo 100 adiga 90 iyo 90 yaa u malaynayaa. Markii hore dafcadii ugu horreed waxay ahayd 40, midii ku xigtay waxay ahayd 30, midda hadda oo qalanjibiyeen bishii hadda aan soo dhaafnay Octoobar 30, waa 100 arday ah oo ardaydaas oo ka soo baxday jaamacadaha Soomaaliya. Waxaan barnay sida loo wado makiinadaha, sida cilidaha looga bixiyo, sida mataqaanaa loo isticmaalo.
Gabagabadii, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay dhisto iskaashatooyin beeraley oo lagu aamini karo qalabka horumarineed ee wasaaraddu ay dooneyso inay ku xoojiso waxsoo saarka beeraha, isla markaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed si ay faqriga uga baxaan ay u jeestaan in kheyraadka dalkooda ceegaaga ay wax soo saar iyo maalgelin geliyaan.
Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga filaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii, waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab aanay haysan. Taasoo micnaheedu haddii lasoo koobo uu yahay inaan hanti iyo maskax midna ku jirin beeraleyda Soomaaliya ama beeraha Soomaaliya aanay ku jirin, ama sektorka wax soo saarka oo kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah, waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaa oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaana na haysa, nama fahmaan, nama fahmaan. Waxay yidhahdaan, haye, say idii hay kartaa? Kalluun keliya haddaa cun lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Yaa xoolaha keliya haddaa si fiican u dhaqan lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaa si fiican u falan lahaydeen xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofinaa iyo malayga maybe wax yaraan dhoofinaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Ramaas oo soo bandhigay ololo doorasho ayaa waxa ay tageen xarunta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Mar kale Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Halkan aan inkala soo hadlayo waa xarunta degmada Cabdicasiis. Saakay waxaa soo gaaray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas iyo xubno ka tirsan ururkaasi, iyadoo halkan gudoomiyuhu uu ka qaatay kaarka codbixinta. Gudoomiyaha xisbiga Ramaas ayaa horey iskaga diiwaan geliyey degmada Cabdicasiis. Xisbigan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa ololo xoog leh, isagoo ka mid ah xisbiyada kala duwan ee ugu waaweyn dalka. Ugu horeyn waxaa degmada Cabdicasiis kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Xuseen Nuur Geesey oo sheegay in reer Cabdicasiis ay kaalin mugle ka qaadan doonaan doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay dhowaan ka dhaceyso magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay garab taagan yihiin xisbiga Ramaas.
Maanta waxay noo tahay maalin sharaf leh run ahaantii. Annagu reer Cabdicasiis haddaanu nahay, maamulkiisa iyo dhaqankiisa, odayaasha ah, dhammaan konsolka siduu u wada dhan yahay, waxaan si buuxda degmada ugu soo dhoweynay Urur siyaasadeedka Ramaas oo ka mid ah ururada runtii sida weyn qiimaha iyo sharafta ugu leh inay ka qayb galaan ololaha doorashada golaha deegaanka ee lagu wada dhowaan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Ramaas wuxuu ka mid yahay ururada reer Cabdicasiis. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha ururka Ramaas halkan ayuu iska diiwaangeliyey, maantana wuxuu qaatay kaarkiisii uu ugu qeybgeli lahaa in uu ku codeeyo. Marka Ramaas waa soo dhoweyneynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Annagoo maamulkii degmada haddaan nahay, gacmo furan, welcome, soo dhowow guddoomiye Cabdicasiis. Waa degmadaadii, waa degmadii aad ka qaadatay markii horeba aad iska diiwaangelisay, maantana nasiib aa u yeelatay inaad kaarkaada ka qaadatid. Waa ku soo dhoweyneynaa, soo dhowow guddoomiye, kelmadahaadiina waa ku siinaynaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas Sheekh Bashiir Amaan Cali ayaa ka hadlay kaarka codbixinta oo uu ka qaatay degmada Cabdicasiis, isagoo shacabka ku dhiirigeliyey in ay kaalin muhiiba ka qaataan doorashooyinka ee la filayo in gobolka Banaadir ay ka dhacaan. Si gaar ah waxa uu kula taliyey in markaasi ay codkooda ku cilbaxaan.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa degmada Cabdilcasiis iyo guddoomiyaheeda iyo dhaqankeeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo maxay hayta tiimka meesha jooga oo dhan oo ka shaqaynaya Daljirka Dahsoon ee guddiga qabanqaabada doorashada ee jooga iyo dhallinyarada shaqaynaysa oo idil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaan kalasha iyo laabta leh soo dhoweynta aadka u ballaaran oo nala soo dhoweeyey, sida naloo marxabeeyey, sida naloo qaabilay, sida naloo ku fududeeyey howlaha yaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmada Cabdilcasiis waa degmo qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo idil, waddanka Soomaaliyeed oo idil, gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waa magaalo taariikhi ah, magaalooyinka ugu horreeya uguna qadiimsanaa waddanka ka mid ah. Magaalo uu ku yaalla weeye masjid ka mid ah masaajidda ugu taariikhda weyn waddankeena Soomaaliya iyo geyga Soomaaliyeed. Waa magaalo xurmo weyn iyo xaq badan ku leh, insha Allahu tacaala ka qayb qaadatay xadaarada iyo ilbaxnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Marka degmadaas waan ku faraxsanahay inaan iska diiwaan geliyey, in maxay ahayd xisbiga Ramaas uu ka mid yahay xisbiyada ka shaqaynaya, in murashaxiin aan ku leenahay, inaan ku leenahay dad shacaba oo degan degmada oo taageerayaasha xisbiga u ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka gobolka Banaadir degan oo idil, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Cabdilcasiis, inay ka qayb qaataan dhammaantood, ay codkooda dhiibtaan, kaararkooda ay soo qaataan, codkooda ay dhiibtaan, degmadooda ay u doortaan dadka ay iyagu doonayaan oo ay rabaan inay degmadan ka shaqeeyaan oo ay xukumaan, isla markaana danahooda iyo howlahooda u fulinaya. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu ka mid nahay dad ka qayb qaadanaya. Waxaan si gaara ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Cabdilcasiis, inay si xawliya oo xaddhaafa uga qayb qaataan ololahan doorashada oo ay ku dhiirigeliyaan dadka. Insha Allahu tacaala tallaabo aan horey u qaadnay bay noqonaysaa in shacabka Soomaaliyeed go'aankooda iyo maamulkooda iyaga gacantooda ku jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo akhyaarta iyo dhallinyarada goobta joogta oo idil, maxay ahayto, iyo ururka Ramaas iyo tiimka iyaga hawshaan wada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Degmada Cabdicasiis mar labaad iyo guddoomiyaheedaba si kal iyo laaba yaan ugu mahad celinaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Saad noo soo dhoweyseenna waa idinka aqbalnay, waana ku qanacsannahay, waana idinku xurmaynaynaa.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Maxkamad ku taala Bangaladesh ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Sheekh Xasiina. Dowladda Canada ayaa digniin culus oo dhinaca ammaanka ah waxa ay u dirtay muwaadiniinteeda, iyagoo uga digay inay u safraan Soomaaliya, sida lagu sheegay war rasmi ah oo lagu daabacay website-ka rasmiga ah ee dowladda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda amniga ee Soomaaliya ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana halis sare ay ka jirto weerarada argagixisada, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay ku jirto caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ayay yidhaahdeen bayaanka ay soo saareen. Sida ku cad warka dowladda Canada, ma laha wax xafiis diblomaasiyadeed oo ka furan gudaha Soomaaliya, taasi oo micnaheedu yahay in aysan jirin taageero ama caawimaad ay si toos ah u heli karaan muwaadiniinta Kanadiyaanka ah haddii ay dhibaato ku qabsato gudaha dalka. Warkan waxaa lagu yiri: xafiis dowladeed oo Canada leedahay oo ku yaala Soomaaliya ma jiro.
Sidaas darteed, dowladda Canada kuma siin karto caawimaad haddii ay dhibaato ku qabsato adiga oo ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yiraahday warka dowladda Canada. Haddii ay sidaasi dhacdo, waa in aad aadaa safaaradda ama qunsuliyadda Canada ee kuugu dhow ama aad isdabarto haddii xaalad adag aad la kulanto, ayaa lasii raaciyey. Warkan ayaa carabka ku adkeynaya in korarka iska horimaadyada ka dhex dhaca ciidamada amniga iyo dibadbaxayaasha iyo weerarada joogtada ah ee ka dhaca caasimadda ay sababeen, bay yidhaahdeen, khasaarooyin dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaale. Tani waxa ay muujinaysaa, bay yidhaahdeen, heerka xaaladda Soomaaliya. Inkasta oo digniinta lagu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ammaan ahaan aada u muuqdaan kuwo ka degan koonfurta Soomaaliya, haddana waxaan meesha laga saarin in qayb ay ka yihiin digniinta loo diray dadka u dhashay Canada. Waxa ay sidoo kale caddeeyeen in dhammaan gobolada dalka ay weli halis ugu jiraan khataraha afduubka iyo weerarada. Dhankaas iyo Bangaladesh haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh oo tobanaan sano xukumaysay dalkaasi ayay maxkamad halkaa ku taalla waxa ay ku riday xukun dil ah. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee dalka Bangaladesh ayaa dil waxa ay ku xukuntay maanta ra-iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina, kadib markii lagu helay in ay bixisay amaradii sababay dilalkii ka dhacay dalkaasi intii lagu guda jiray banaanbaxyadii sanadku markuu ahaa 2024. Dacwadu waxa ay diiradda saaraysay doorka ay ku lahayd falalka lagu beegsaday ardayda iyo weliba dhalinyarada dowladda kasoo horjeeday, kuwaas oo mudaharaadyadoodu ay kasoo horjeedeen lagagana soo horjeeday maamuladii ama maamulkeedii oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo weliba takoorka bulshada. Xukunka maanta lagu dhawaaqay waxa uu yimid kadib baaritaano muddo socday oo ay maxkamaddu ku xustay cadeymo muujinaya in amarada dilku ay ka yimaadeen heer sare oo dowladda ah, gaar ahaan xilligii ay socdeen mudaharaadyada ballaarnaa ee dalka gilgilay sanadkii hore. Sheekh Xasiina ayaa hore waxay uga baxsatay Bangaladesh, iyada oo tan iyo markii ay xukunka lumisay ay ku sugnay dalka Hindiya. Markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday xukunka dilka ah, sacab iyo sawaxan ayaa isqabsaday gudaha maxkamadda, iyada oo dad badan oo goobta ku sugnaa ay muujiyeen in ay u arkaan go-aankan mid cadaalad u horseedaya waayaha cusub ee siyaasadeed ee Bangaladesh. Dowladda kumeel gaarka ah ayaa ammaanka xoojisay maadaama xukunkani uu leeyahay saameyn siyaasadeed oo aada u ballaaran, waxaana la sheegay in laga daawanayay telefishinada dowladda oo si toos ah xukunka maxkamadda looga baahiyey. UK-na waxa ay soo bandhigaysaa siyaasad cusub oo ku saabsan muhaajiriinta dalkaasi tahriibka ku tagaya. Qaxootiga ayaa waxa ay 20 sano sugayaan ka hor deganaanshaha joogtada ah. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa maanta ay ku dhawaaqaysaa siyaasadda magangelye ee ugu adkay tan iyo markii la dejiyey nidaamka casriga ah ee qaxootiga, iyadoo xogayaha arrimaha gudaha Shabana Maxamuud ay qorsheynayso in dadka magangelyada helaya ay sugayaan ilaa 20 sano ka hor inta aanay codsan deganaanshaha rasmiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda UK ee lagu yareynayo dadka kusoo gala dalkaasi doonyaha yaryar iyo kuwa magangelyada sheegta sababo loo arko inay yihiin inay raadinayaan dhaqaalo. Qorshaha cusub ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa dadka loo aqbalo magangelyada ee ay ku joogayaan UK si kumeel gaar ah oo dib loogu eegayo sharcigooda mar kasta oo ay dhacdo, gaar ahaana haddii dalkooda laga dhigo meel ammaan ah. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay joojiso fiisayaasha ay siiso dadka ka imaanaya saddex dal oo Afrikaan ah haddii ay dowladahooda aan laga helin, bay yidhaahdeen, wada shaqeyn ku filan oo ku saabsan dib u qaadista muhaajiriinta sharci darrada ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee UK ayaa waxa ay sheegtay in fiisaha Angola, Namibia iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo aan la siin doonin haddii dowladooda aysan kordhin wada shaqeynta iskudayga UK ay ku dooneyso in ay ku masaafiriso muwaadiniinteeda. Tallaabooyinkan ad adag ayaa waxa ay durbo dhaliyeen dood siyaasadeed, iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Shaqaalaha iyo hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga ay sheegeen in qorshahani uu yahay mid aan bini-aadanimo lahayn oo aan waxba ka qaban doonin sababaha dadka ku qasbaya in ay dalkooda ka cararaan. Siyaasadan cusub ayaa waxay u muuqataa mid laga soo minguuriyay Denmark oo ah wadan hore u dejiyey nidaam adag oo qaxootiga lagu siinayo sharci kumeel gaar ah oo dib loogu cusboonaysiinayo. UK waxa ay rajeynaysaa in habkan uu dejin doono musaafiriinta dadka magangelyada loo diido, islamarkaana uu caqabad ku noqon doono Dadka isku daya inay si sharci darro ah ku galaan dalkooda. Si kastaba, mucaaradku waxa ay ku doodayaan in siyaasaddan ay sii kala fogeyn doonto bulshada UK halkii ay mideyn lahayd. Ugu dambeynna, waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 70 qof in ay ku geeriyoodeen goob macdanta laga qodayay oo ku taala Congo. In ka badan 70 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay shil naxdinle oo ka dhacay aagga macdanta Kalando ee degmada Mulondo, gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo DRC, kadib markii macdan ay ku burburtay god weyn oo ay ku shaqaynayeen macdan qodayaal sharci darro ah. Shilka ayaa waxa uu dhacay markii rasaas ay rideen ciidamada amniga ee ilaalinaya aaggaasi, oo ay sababtay in macdan kuwii qodayay ay ku dhacaan god furan oo dabool aan lahayn oo halkaasi ay ku hobteen dadkii. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkaasi Luapula, Roy Kwambo Mayonde, oo ka hadlay dhacdada ayaa waxa uu sheegay in aagga si rasmi ah looga mamnuucay gelitaanka sababo la xiriira roobabkii xoogga badnaa iyo khatarta sare ee dhulgo'a. Hase yeeshee, macdan qodayaasha sharci darrada ah ayaa si qasab ah u galay, taasi oo ugu dambeyntii keentay in burburka uu dhaco, gaar ahaan buundadii kumeelgaarka ahayd ee ay dhisteen si ay uga gudbaan kanaalka halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in meydadka ka badan 70 qof ilaa hadda la helay, iyadoo howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ay weli socdaan. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad deegaanka ah oo si argagax leh u daawanaya meydadka oo laga soo saarayo godka, taasi oo sii muujisay baaxadda musiibada. Dowladda Congo ayaa waxay ugu baaqday macdan qodayaasha yaryar ee dhaqaalaha ku raadsada howlaha sharci darrada ah inay ka faa'iideystaan tababarada kale ee ay bixiso dowladdu, gaar ahaan kuwa la xiriira ganacsiga beeraha, si looga hortago in masiibooyin sidan oo kale ah ay dib ugu soo noqdaan DRC Congo. Mas-uuliyiintu waxa ay ku adkeysteen in khataraha ka dhasha macdan qodista sharci darrada ah ay yihiin kuwo aada u sarreeya, islamarkaana u baahan in bulshada laga wacyigeliyo weliba si adag. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable intaas ayuu caawa ku idil yahay. Aniga iyo bahda igala qayb gashaba inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.